Hagaag daawadayaal, markaana waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo faahfaahsan. 11 maxaabiis ah ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib markii ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmeen xabsiyo ay ku xirnaayeen ku yaala dalka Liibiya. Warbixinta warkan Cabdicasiis Riyale ayaa inoo diyaariyey.
Magaalada Muqdisho maanta waxaa soo gaaray 11 muwaadin oo in muddo ah ku dhibaataysnaa gudaha dalka Liibiya, xabsiyadana ku jiray, halka qaarkood magafayaal laga soo badbaadiyey. Waxay isugu jireen carruur, dhalinyaro iyo haween, wejiyadoodu ay ka muuqatay diif iyo xanuunka dhibaatadii muddadii xabsiga lagu hayay.
Meel Bilweliid la yidhaahdo niyow ayaa niyow aad u xun, aad u xun, waana meesha aniga laigu haystay. Iminka waxaa jirta dhallinyaradii la socotay kuwo ayaa mar kale la dhacay, mar kale lagu celiyey halkii.
Maryamo Yaasiin oo ah ergeyga xafiiska ra'iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha muhaajiriinta oo la socotay dadka Liibiya laga soo badbaadiyey ayaa iyadu ka hadashay dadaalkii juhdiga dowladda Soomaaliya ay u gashay iyo goobihii dadkani laga soo badbaadiyey.
Dadkan maanta aan keennay waxay ku sugnaayeen magaalada Tripoli, waxayna ahaayeen dadkii magafaha gacanta ugu jiray. Waxaa maanta inala socdo dad guryo oo magafayaal maamulaan oo magaalada Kufra oo koonfurta Liibiya ilaa iyo 3 sano lagu soo haystay. Insha alxamdulilah, dadkan waa ay ka soo faksadeen, waa ay ka soo baxsadeen gacantii magafaha. Waxay imaadeen safaaradda Soomaaliya ee magaalada Tripoli, halkaas baan kula kulannay, waxayna door bideen inay dalkooda ugu soo noqdaan.
Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay tan inay tahay guul la gaaray, isagoo sidoo kalena sheegay inay soconayaan dadaalada dadka Soomaaliyeed ee xabsiyada ku jira lagu badbaadinayo, kuwo kalena iminka lagu dadaal jiro in la soo badbaadiyo.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa maanta aynu madaarka diyaaradaha Aadan Cadde Muqdisho ku soo dhoweynay 10 ka mid a maxaabiista inagaga xidhan waddanka Liibiya oo madaxweynuhu amray in laga howlgalo. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhiban Liibiya oo ama xabsiyada ku jira ama qolyaha magafayaasha loo yidhaahdaa yaqaanaa ay haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa amar cad ku bixiyey ambasadharkeenna Yurub Fiqi iyo Maryan oo wakiilka gaarka arrimaha migrationka ah ayaa ka howlgalay. Waxaynu maanta ku guulaysanay in 10 xubnood oo ka mid ah oo qoys iyo isugu jira ashkhaas kale laga soo kaxeeyo, laga soo furto. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabadgelyo ahna ay u yimaadaan dhulkoodii hooyo ku soo noqdaan. Waxay tani barbar socotaa, qaybna ka tahay ballanqaadadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu sameeyey ee ahaa in uu gurmad u fudin doono shacbweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan daafaha dunida guud ahaan. Waxaa ogeydeen iyadoo ballanqaadka madaxweynaha aanu fulinayno in iyo amarkii madaxweynahaba aanu maxaabiis ka soo celinay xukuumaddu dalka Itoobiya aad u tiro badan, maxaabiis ka soo celinay Hindiya, maxaabiis ka soo celinay Seychelles. Waxaanuna ku tala jirnaa kuwayo kale inaannu waddamaday ku xidhnaayeen la xidhiidhno, iyagana la soo daayo. Hadda waxaa la soo dayn doonaa oo gacanta lagu hayaa ilaa 30 qof oo kale oo Liibiya laga keeni doono. Sidoo kale waddamada kale Carabta qaarkood iyo dunidaba iyo Hindiya inta ku hadhay in iyagana lasoo daayo oo aynu ku soo celinno dhulkooda hooye. Qof kasta oo muwaadin oo dibadda ku cadiban in loo gurmado. Gurmadkaas iyadoo aynu fulinayno maanta meel fiican bay maraysaa.
Liibiya waa mid ka mid ah waddamada tahriibka loo maro, waana marin halis ah oo hooyooyin iyo waalidiin badan ilmo gobo ka siiyey markii ehelkooda iyo carruurtoodaba ay jaani cirib halkii ay dhigeen waayeen, halka kuwo kalena lacaga aysan awoodin la duldhigay oo ay la murugoonayaan lana muusanabayaan sidii mar uun loogu badbaadin lahaa. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.